Iyadoo taariikhdu maanta ku aastaysan tahay 13-ka Noofembar 2024, guud ahaan gobollada Somaliland waxaa looga dareeray doorasho cod iyo qofa. Halkan aan ku sugannahay waa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo looga dareeray doorasho cod iyo qofa. Haddaba si aanu arrimahaas wax uga ogaano, waxaanu warays la yeelanay qaar ka mida muwaadiniinta ka codaynaya goobaha codbixinta iyo mas-uuliyiinta goobaha.
Si wanaagsan bay uga socotaa ma hadeerto degmada Ceerigaabo gudaheeda. Kayuuyada waa aragtaan oo aad iyo aad ba kayuuyada u wanaagsan yihiin. Wax isriixriixa iyo wax dhibaato leh iyo wax buuqaya midna ma jiro. Waxaanuna dadka uga digaynaa oo aanu leenahay, haddii kayuugu inagu dheeraado, labada habeenaba hadday gaadha inta codbixiyuhu dabadda taagan yahay oo aanu kaadhkiisa aanu ku hubsan sanduuqa, lama xidhayo. Taasina waxay noo ilaalinaysaa inaynu si dhib wanaagsan oo nadiifa oo macaan aynu isugu taagno meelaha. Sida kale aad iyo aad bay nabadgelyo u tahay degmadu. Si fiican bay kaadharku uga bilaabmeen, si fiican baa looga codbixinayaa, wax dhibaato ii ma jiraan. Si wanaagsan baanu u taagannahay kayuuyada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta gebi ahaanba waxa Somaliland looga dareeray doorashadii madaxtinimada iyo tii ururada oo isi saaran. Komishinkuna waxay usoo diyaariyeen si diyaarsan oo mucjiso ah oo loo waxa weeyaan ay ka soo baraandegeen. Gebi ahaan waxay si toos uga socotaa gobolka Sanaag, wax dhibaata ay ma jiraan, si fiican ba u socotaa. Goob walba si saxa looga codaynaya. Meesha ay waxa weeyaan indhu istaagana buuggaa loo eegaya dadka, si fiican ba u socotaa habsamiya. Waxaa uga imi meel fog baan ugu imi saan kaarkayga ugu codayo. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii shacabku ay dooran lahaayeen madaxtinimada, waa maalintii laga tanaasuli lahaa qofkii waxa weeyaan khalkhal gelin lahaa dowladnimada iyo habsami socodka. Waa maalintii shacabku, waa maalintoodii wey. Maantoo kale ayay shacabku aarsadaan oo ay u doortaan ciddii shantaas sano soo socota matali lahayd. Sidaa darteed maanta waxa weeyaan waa maalin weyn, si toosa loo codaynayaa, wax walba si habsamiya u socdaan. Waan hambalyaynaynaa komishinka qaranka oo waxa weeyaan dadaal dheer geliyey inay waxa weeyaan maanta doorashadu dhacdo. Waa waqti dheer, maalin waqti dheer suganay weeyaan. Aad baa u mahadsantihiin warbaahinta iyo waxa weeyaan dadka waxa weeyaan shaqadan ka hawl jira, aad ba u mahadsan yihiin, aad ba u dadaalayaan insha Allah.
Waxay iga dhigan tahay inaan codeeyo anigoo uga imi meel fog, Hargeysaan ka imi, aniga iyo carruurtayada iyo faamiligayagii. Waxaanu nimi gobolkayagii Sanaag oo aanu ku dhalanay oo aanu ku dhaqannay. Marka codbixinta inaan halkan ka codbixiyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Codbixintuna waxay u socotaa si nabadgelyo leh bay u socotaa nabadgelyo codbixintuna.
Aad baan ugu faraxsanahay sida ay shacabka reer Ceerigaabo ay maanta iyo saaka ilaa 6dii subaxnimo ay ugu taagnaayeen inay u codeeyaan oo xuquuqdooda dastuuriga ah ay u gutaan, oo cidda ay markaa iyagu doonaan ee ay u arkaan inuu dalkan iyo dadkanba anfacayo inay maanta fartooda uga codeeyaan, mid joogana ku beddelaan, mid soo socdana ay ku saaraan kursiga. Runtii shacabka reer Somaliland aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, aad iyo aad baana runtii aan ugu faraxsanahay inaan arko safaf dhaadheer oo taagan oo xuquuqdoodii dastuuriga aha gudanaya. Anigu shakhsi ahaan garyaqaanka guud xisbiga ayaan ahay, xisbiga Waddani. Waan soo kormeeray meelo badan, waan soo arkay runtii oo si fiican oo runtii aad u qurux badan looga codeynayo, safafka iyo shaqaaluhuba ay runtii si fiican uga codeynayaan, waan soo arkay runtii. Aad baan shaqaalahana ugu mahad celinayaa. Anigu runtii ilaa halkaasaan uga soo kicitimay, codkaygu halkan buu yaallaa, halkan baan ka codeeyey, anigoo aad ugu faraxsan baan codeeyey.
Saaxiib Ibraahim Murti, waa kaaga mahad celinaya adigiyo TV-gaagaba waraysigan aad ila yeelanayso. Maanta waxaan ka mid ahaa shaqaalaha ka shaqaynaya goobaha commissionka, gaar ahaan observerska indha-indhaynaya goobaha ay shaqadu ka socoto. Shaqada codbixinta ama doorashada codbixintuna si fiican ayay uga socotay dhammaan gobolka Sanaag iyo gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Si nabadgelyo ah ayay ku bilaabantay, jawi nabadgelyo ah. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inay noogu dhammaato jawi nabadgelyo ah. Qof kastoo codaynayana waxaan ka codsanayaa inuu dhowro goobta uu ku sugan yahay ammaankeeda.
Saaka wallaahi si aad iyo aad u fiican baan uga codaynay gobolka Sanaag, gaar ahaanba Ceergaabo oo caasimadii gobolka Sanaaga. Doorashaduna si qurux badan bay u socotaa. Waxaan rajaynaynaa xukuumad cusub inay noo dhalato.
Aad waxaan u mahadnaqayaa komishinka doorashooyinka qaranka iyo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, qaabhayn qaybta booliska. Aad bay u socotaa, shacabkuna aad bay codkooda u dhiibteen. Waxaan leeyahay saacadaha kooban codkiina ka hadhay si habsami u socotiin. Aad baa mahadsantahay qoyna saxaafadduna.
Alxamdulilah, maanta 7diiba way noo furantay goobteedu. Anigoo ah guddoomiyihii goobtan, si fiican bay noogu socotaa habsamiya goobtu, dadweynuhuna si wanaagsan bay u codeeyeen. Marka alxamdulilah, wax dhibaataana nagala kulmin ma jiraan.
Ibraahim Cabdi Aadan, Ibraahim Murti, SBC Somali TV, Ceergaabo.